Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xudeen ka imanaya xafiiska telefishinkani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo digniin adag ka soo saartay markub hubsida oo ay Puntland xeebaheeda ka qabatay. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland oo ka hadlay xaalad amni ee Somaliland iyo dil dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirka talawadaagga booliiska bulshada oo lagu qabtay magaalooyin ka tirsan Puntland. Iyo guddida shuruucda ee golaha wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag Ka soo saartay markab husida oo Puntland xeebaheeda ka qabatay. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay markab siday hub oo lagu qabtay xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, iyadoona dowladda Federaalk Soomaaliya qabashada markabkaasi la qabtay ay ku tilmaantay fal burcadbadeednimo inay u aqoonsan tahay. War-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay cambaareynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea World. Markabka wuxuu kusii jeeday dekedda Muqdisho isagoo siday qalab ciidan loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turksom si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnadu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabka waxa uu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Puntland waxa ay ku eedeysay inay ku xadgudubtay mid ka mid a qodobada ku xusan dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoona war-saxaafadeedka lagu yidhi: Qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu dowladda Federaalk Soomaaliya si gaara ugu xil saarayaa difaaca amniga qaranka bad iyo berriba. Afduubka markabkani oo ay fuliyeen kooxo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wuxuu si toosa ugu xadgudbayaa dastuurka kumeel gaarka ah, wuxuuna dhaawacayaa gobonimada, midnimada iyo madax bannaanida qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid si sharciya ogolaansho u haysta ogana haysta dowladda waxay hoos imaanayaan qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dowladda Soomaaliya ayaa haddaba sidoo kale war-saxaafadeedkani kusoo saartay ilaa saddex qodob oo ay u direyso madaxda Puntland. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo laga maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Waxay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, islamarkaana ugu baaqaysa inay kala shaqeyso dowladda federaalka xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isu socodka maraakiibta ku shaqeysa ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay caddeynaysaa inay ka go'an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimada iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyadoo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ah, ayaa lagu yidhi sidoo kale war-saxaafadeedka. Dowladda federaalka oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badda. Sii haysashada sharci darrada ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalka ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo furdooyinka xudunta u noqda falal burcadbadeednimo oo liddi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah, tallaabooyinkaasi oo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ku maraya badda Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka oo ay ku jirto Puntland inay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ee dowladda federaalka ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo maareynta madax bannaanida. Faragelin kasta oo aan sharci ahayn waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo midka gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Federaalk Soomaaliya. Haddaba Puntland oo markabkani hore war uga soo saartay ayaa waxa ay ku eedeysay markabkani oo lagu magacaabo Sea World in muddo 2 maalmood ah qaab sharci darraha ugu sugnaa xeebaha Puntland, iyadoona intaasi ay ku dartay in labadaasi maalmood aanu soo gudbin wax codsi ah oo la xiriiray cilladda iyo khatarta soo wajahday markabkaasi. Puntland waxay war-saxaafadeedkii ay soo saartay ku sheegtay in markabka Sea World uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markabka shisheeye uusan si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduudda badeed ee dowlad kale, gaar ahaan markuu xambaarsan yahay xub muuqda oo laga yaabo inuu halis amni abuuri karo. Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ayaa ka hadlay dilal dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa iyo xaaladda amni ee guud ahaanba Somaliland.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere, ayaa ka hadlay xaalada nabadgelyo iyo dil dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, taliyuhu wuxuu ka hadlay madax dhaqameed, dhalinyaro, haween baraha bulshada siyaabo kala duwan uga hadlayay dilka labada marxuun ee dhowaan Hargeysa lagu dilay iyo xadhigga suldaan ka soo jeeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wuxuuna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in ay ka warsugaan natiijada kama dambaysta ee ciidamada booliiska Somaliland ka soo saarayaan dembiilaha dilkaasi geystay.
Waxaynu ogsoonnahay maalmahanayna dhaafay Hargeysa dil baa ka dhacay fool xun oo ay ku dhinteen laba marxuun oo dhallinyaro ah. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ciidanka biliisku arrintaa baaritaankeeda gacanta ku haya, natiijo cad na uu ka soo saari doonaa dhowaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaanu ku rajo weynahay sidii horeba ciidanka biliisku ugu caddayn jiray bulshadiisa gacanku dhiiglaha gala fal iyo qof kastoo dembi gala inaanu u caddayn doono arrintaa, insha Allah. Baaritaankeedana wuu socdaa. Waxaan xusuusinayaa bulshada, ciidanka biliisku hadhow habeen wuxuu u taagan yahay sugidda amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa siduu u ilaalin lahaa. Bulshada reer Somaliland waxay caan ku tahay inay la shaqayso ciidanka booliiska oo aynu dhammaanteen boliis noqonno oo aynu nabadgelyadeena hareera iska taagno. Waxaa xusuus mudan oo aan bulshada xusuusinaya, waxaan filayaa kursigan maanta waxaan fadhiyaa 5 bilood oon ahay taliyaha ciidanka booliiska. Intii iga horreysay markaan dhaafo ururintii xogta aanu samaynay, 31 dil baa dalka ka dhacay oo dilkaa maanta ku yahay 31. 30kii gacanku dhiigle ama eedaysane ee kaa maanta ka horreeyey, ciidanka biliisku Ilaahay uu ku guuleeyo dhammaan gacantu ku dhiga. Kanna waxaanu ku rajo weynaa inaanu ku guulaysan doono oonu baxsanaynin gacanku dhiigle iyo qof kastoo dembi qaranka ka gala. Waxaan arrintaa u xusuusinayaa bulshada inuu ciidankoodu kalsoonida ay ku qabaan ee ay ku seexdaan ee uu hadhow habeen u taagan yahay aanu ahayn mid ciyaara oo la ilaabi karo. In la siyaasadeeyo maaha oo siyaasad laga dayo arrimaha amniga. Amnigeennu waa lama taabtaan, waa kaynu ku hurudno. In la siyaasadeeyo maaha oo siyaasad la geliyo. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan oo arrintaa gacanku dhiiglaha booliiska gacanta ku haya looga dambeeyo oo aan la qasin oo aan la gelinin khalkhaliyo in maxay ahayd la raacda caascaasiyo oo biliisku wax kale ku jeesta iyo arrimo kale iyo mudaharaad uu ku jeesto ee uu shaqadiisii guto oo uu gacanta siduu gacanta ugu soo dhigi lahaa ayuu ku jiraa gacanku dhiiglahaasi ay bulshadu ka warsugto. Waxaan tacsiyeynayaa ehelada labada marxuum iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Way naga wada dhinteen, mas-uuliyad baa naga saaran ka boliis ahaan dheeraad ah oo ah inaanu ciddii disho hello. Ha nagu mashquulinina oo ciidanka boliisku yaanu ka mashquulin shaqadiisii iyo waajibaadkiisii. Waxaan leeyahay cid inoogama lexe jeclo badnaa sugitaanka amniga ummaddayada. Annagaa u taagan hadhow habeen, boliiskaa u taagan. Waxaanu u taagannahay inaanu sugno amniga bulshada. Amniga bulshadana waxaanu sugi karnaa markay bulshadu nala shaqayso aynu dhinac u wada jeesano. Boliisku keligii waxba ma qaban karo. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo arrintaa war ka haysa inay u soo gudbiso ciidanka booliiska. Dadka ka hadlaya meelaha ee arrintaas siyaasadaynayaana waxaan u soo jeedinaynaa inay faraha kala baxaan oo arrimaha faraha kala baxaan oo isu daayaan ee dembiilaha iyo booliiska oo looga dambeeyo. Waxaa kaloo maalmahan aad looga hadlayaa ilaa shalay suldaan la xidhay oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Qofku derajo kasta hala ahaado, dembi wuu gelayaa, waana la xidhayaa, maxkamad baana la geenayaa. Haddii lagu helo dembigana dee maxkamad baa la saaraya, haddii lagu waayana waa la sii daynaya. Maaha wax loo mudaharaadiyo iyo amni loo khalkhaliya midnaba. Bulshada waxaan leeyahay isdejiya, ka warsuga ciidanka booliiska, ha loo daayo shaqadiisa ciidanka booliiska, ha looga dambeeyo, ha lagu kalsoonaado. Yaanay ina luminin nin dan leh oo maxay ahayd dan kale inuu bulshada yaa maxay ahayd khalkhaliyo oo amnigiisna khalkhaliyo. Wax badan bay inagu gadaaman, cadow badan baynu leenahay oo inooga faa'iidaysan karaa Jaanisyada maxay ahayd aynu bixinayno. Sidaa darteed waxaan bulshada u soo jeedinayaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska siday ula shaqayn jireen, isdejiyaan. Ciddii dembi lena waa la xidhi, ciddii aan dembi lahayn halkii ka bixiyo. Maxay ahayd cidaan dembi lahayn cidina ku gefi mayso. Iyo yootanka baraha bulshada ka socda ee maxay ahayd laysu marinayo fariinta baraha bulshada ee aan sharciga ahayn, ee nin suldaan sheeganaya intuu soo fadhiisto TV-ga wixii afkiisa kusoo dhacba odhanayo, dee adeer sharci maaha, biliiskuna uu dul qaadan maayo. Sharcigaa la horgeynaya nin walba, sharcigayna deeqa, qolaynama deeqdo, dowladnimadayna deeqda, taasaynu isugu nimaadnaa. Aan wada ilaashano oo hala ilaaliyo amniga, hala ilaaliyo. Ciidanka biliisku wuxuu ku amran yahay cid kasta oo sharciga ku kifaysa in sharciga la horgeeyo, kaasayna wada deeqa. Cid aan dembi gelinna maxay ahayd biliisku dooran maayo, waa ummadiisii, waa dadkiisii. Waxa weeyaan wada shaqayn iyo walaalnimo iyo biliisku wuxuu u shaqeeyaa ummaddu u shaqeeyaa, dadkaa leh, dadku iyagaa biliiska le, iyagu u shaqaynaya. Hadhow habeen buu taagan yahay in la aamino oo looga dambeeyo shaqada uu gacanta ku hayo ummadda u shaqaynaya weeyaan. Waxaan arkayaa shakhsiyaad qarankan dembiye waaweyn ka galay oo haddana biliiska caayaya, oo markii lagu qaadi waayey kiiskii ay galeen ay noqotay inay maxay ahayd ay soo fadhiistaan baraha bulshada iyagoo caayaya biliiska. Biliisku wuxuu hayaa kiiskii ay galeen oo u yaalla oo rikoodh ahoo yaalla, nin kasta oo qarankan dibindaabyo ka galay riboodkiisa u yaalla, laamaha amnigu gacantay ku hayaanee biliisku. Waxaan leeyahay dadka miidiyaha soo fadhiisanaya hadlaya, adeer qof waliba wuxuu doonay iska odhan maya, sharcigaa qabanaya, sharcigaynuu maraynaa. Cid kasta oo sharciga ku gefta ama baalmartana tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Xubintaa inaga dhintay Allah u naxariisto, cid nooga lexe jeclo badani ma jirto. Biliiskaa gacanta ku haya kiiska, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen iyo biliisku way ka xidhiidhsan yihiin, baaritaan bay ku wada jiraan. Ehelkoodii waa nagu qanacsan yihiin oo way sugayaan, baaritaankay sugayaan. Annana waa ku daba jirnaayo, waa raadinaynaa kiiska baaritaankiisa, biliiskaa gacanta ku haya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaanteen aan ilaashano amnigeenna, kaasa inoo dana, aan gacanta isugu geyno, aan cadowgeenna ka ilaashano, amnigeenna aan ilaashano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirka tala wadaagga booliiska iyo bulshada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Wariye Maxamed Dhaashane ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan magaalada Garoowe nooga soo diray.
Kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan talawadaag iyo hanaanka booliiseynta bulshada lagana hirgelinayo magaalada Garowe, xaafadda Waaberi oo uu qayb ka yahay saldhigga bari ee xaafaddaasi ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee xaafadda Waaberi. Barnaamijkan waxaa la dhahaa JBB 2, waa barnaamij Soomaaliya oo dhan laga hirgelinayo oo sannadaha soo socda ka socon doona degmooyinka Puntland. Ugu horeyn, Korneyl Darwiish oo qayb ka ahaa kulanka ayaa sharaxay ujeeddada kulankan.
Muddo kooban inoo socon doona aqoon isweydaarsi u badan maskax tuujin oo loogu talagalay hanaanka boolisaynta bulshada ee laga hirgelinayo xaafadda Waaberi ee magaalada Garoowe, oo uu qayb ka yahay saldhigga bari Garoowe.
Waxaa kulanka furay Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Axmed Kismaayo, taliyaha tababarada iyo kormeerka ciidamada booliiska dowladda Puntland.
Ujeedada ka dambaysa waxay tahay booliiska iyo bulshadu siday gacmaha isku qabsan lahaayeen loo wada shaqayn lahaa, ulajeedada laga leeyahay. Marka barnaamijkan xaggee meel dheer baa laga keenay, JBB 2 baa la dhahaa, waa barnaamij Soomaaliya oo dhan laga hirgeliyo, la rabana in la daadajiyo oo la wado sannadaha soo socda. Macnaha dadka maanta halkan fadhiya inta maanta la wada qaxweeyey bye bye ma aha. Macnaha sanadka soo socda, sanadka ku xiga, dadkii haddaa xaafadda ka guurtaan ama tii aan laydin timaada maahan aan laydinka saaraynin guddiga aa ku jidhaan. Ulajeedada laga leeyahana waxay tahay maadaama booliisku bulshada u shaqeeyo, baahiyihiinana adinka aa garanaysaan wixii booliisku u maaragtay gacan idinka siin lahaa. Ulajeedada intaa wey meesha aan oran lahayn shacbiga kida yeela, kida yeela, macnaha inaan gacmaha la isqabsado, halkaa laga dhiso buundo wada shaqayntii ku saabsan.
Iyadoo ay imaanayso amni iyo kala dambayn iyo xeerarkii iyo maxaa yeelay bulsha xeerar iyo waxay ku samaysan tahay ay ku taagan tahay kala dambayn. Annagu maadaama bulshada aan u adeegno boliis haddaan nahay, waxyaalo badan baa mas-uul ka nahay. Badbaadada nafta iyo maalka kow ka ah, raacdaynta, dabagalka, la dirarka dunuubta, la dagaalanka argagixisada, kontrabaanka waa garanaysaa soo waxyaalahan ku soo galaya bilaa sharci. Hadda waxaan ka bilaabaynaa xaafadan step by step, tartiib tartiib waa la weynaya. Reasonka sababta keentay xaafadan waa beri inaan ka bilowno waxa weeye 1da Agoosta xaafadaasaa ka baahi badan. 1da Agoosta labadii villaba askari qori wataa taagan, macnaha sugaya amnigii si dadban ayadoon cidna u dirsan. Laakiin xaggaas soo maa duurkii waa la iska furanaya moobilada ya magaaladii, magaalo madaxdiina waa ka mid tahay. Marka waxaa laga keenay meel dheer, JPP 2 baa la dhahaa, waxyaalo kalena waa inoo soo socdaan. Barnaamijkani waa project pilot, ma raba inaan ku dheeraado, macnaha nala ku fiirinaya. Kan hadduu hirgalo meel walba, tuulo walbuu ka hirgelaya. Barnaamijka ka horreeyey degmooyin tiro badan baanu u aas-aasnay, la tababaray, laakiin wixii waxay noqday hal bacaad lagu lisay. Maanta waxba kama hayno. Maxaa yeelay wax markaa dhisto waxay u baahan yihiin, guriga marka la dhiso dayactir buu u baahan yahay dhowr sano ka bacdi, rinjiyeyn, jiingada laga bedelo, ganjaalada alxamays daxalaysanaysa. Keliya ma aha, waxaan forever ma taagnaanayaan. Marka community policingka maantay dowladda iyo dadka barnaamijkan wada, wasaarad iyo boliis iyo waxaa la rabaa in la tayeeyo, dadkiina la tayeeyo. Qofka markaa tayeysa wax walbaa tayeewaana way tayeysmaayaan.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Guddida shuruucda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, iyagoona iska xog wareystay xaaladda ay ku sugan tahay cadaaladda Somaliland. Guddida shuruucda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Yonis Axmed Yonis. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbidiyaanka iyo shacabka Somalilandba waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey gudoomiyaha guddida shuruucda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah.
Runtii waxay saaka halkan ku weydiisay guddigu su'aalo badan oo runtii laga yaabo saxaafadduna inay niyaddiina ku jirto. Runtii waxa weeyaan waxaynu rabnaa waddanka inay cadaaladdiisu wanaagsanaato, in runtii waxa weeyaan sharciga lagu dhaqmo. Runtii wasiirkuna su'aalahaan weydiinay si qiimale buu dhammaantood uga wada jawaabay. Wixii qorshayaal iyo shaqaa oo aanu doonaynay inaynu badaranno dhammaanteen Somaliland in ay inta badan waa ti la odhan jiray Soomaalidu waa oral society, waa ummad hadasha. Hadalkii waxaynu doonaynaa inaynu ficil iyo u bedelo, runtii waxa weeye qorshayaal waaweyn u bedelo. Runtii waxa weeye wasiirkuna wuxuu muujiyey inuu qorshayaasha diyaar u yahay, qaar fara badanna runtii wuu soo dhigay. Waxaana had iyo jeer iska jira oo waxaa laga yaabaa shaqo badan oo la qabtay iyo weydiin badan oo la isweydiiyey inay dadku kelmad laga yaabo ay ama raadinayaan su'aal gaara oo yacni waxaan dee midiyu caalami baad imanka noqoteenoo war baa dee la doonayaa kulamo dhacay oo aad bulshada ahayd in loo gudbiyo. Runtii maaha dhaliil laydin dhaliilaayo, laakiin ay ahayd in loo gudbiyo oo nuxurka noloshiina taabanaya oo ta saxaafadda taabanaya oo badbaadinaysa oo ta qaranka oo dhan saamayn ku yeelanaysa ayaa laga yaabaa in meel yaroo gaara qofka inta la weydiiyo, wasiirkii ama xildhibaankii ama madaxweynihii, dabeedna laga yaabaa in taayir la wareejiyo. Waxaanu doonaynaa inaad idinkuna saxaafad mas-uula noqotaan. Waad tihiin oo waad shaqaysaanoo intiina badina waa dad mas-uula iyo warbaahin mas-uula, inaad runtii waxa weeyaan arrimaha aad ogaataan oo runtii waxa weeye guddiganina waxa weeye maanta guddigani waxaa guddi screen weyn doonaysa dalkeena saa u marayso. Maanta waxaa laga yaabaa inaan saxaafaddii fahansanayn baa laga yaabaa shaqada wasiirka cadaaladda iyo garsoorka udhaxaysa. Somaliland meesha bukaan socodka waa garsoorka. Wasiirku garsoorka ma xukumo oo uu ka madax bannaan yahay, xukuumadduna garsoorka ma xukunto. Annagoo xildhibaankii aan ahay ummaddu dooratay, guddoomiyihii guddiga shuruucda ah, ummaddana waxaan u dhiglayr garaynaya u caddaynaya meesha maanta Somaliland ay tahay dowlad ahaan, haddii golayaasha ay tahay guurtida iyo wakiilada oo golaha baarlamaanka ugu ay dhammaan ugu horreeyaan iyo dowladda Somaliland ee xukuumaddu ay tahay, meesha ay tahay inaynu reform ku samayno ee bukaan socodka ahi waa garsoorkii waddanka weyn, waa bukaan socod. Marka waxaa laga yaabaa dee arrimo garsoor yaalla inaad wasiirka laga yaaba inaad ku dawaqsaan oo su'aalo noocaas ka weydiisaan. Waxaa laga yaabaa in yar baad habeen dhaweed baad tidhi baa laga yaabaa dee wuxuu halkan u yaho weeyaan uu ku shaqaynayaba weeye. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu intaanu golaha joognay waxaanu odhan karnaa waa wasiirka cadaaladeed. 4 sanaanu halkaa joognay, Waa wasiirka cadaaladeed ee runtii waxa weeyaan shaqada siduu u fahansan yahay iyo siduu u diyaarsan yahay inuu uga shaqeeyo shaqada cadaaladda aanu ku aragnay weeye. Madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa runtii waxa weeye in dadka noocaas oo kale ah uu runtii frontline-ka uga ciyaaraan cadaaladda uu keeno, waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye waa shaqo weyn oo uu runtii madaxweynuhuna qabtay oo waanu ku ammaanayno. Dee ma aha inaanu wax dhaliile, wixii wanaagsan la qabtana dee inaanu sheegno xaq baanu u leenahay, waayo annaga idinka wakiila, idinka iyo bulshadaba wakiilka oo aadna doorateen. Arrintaa meel wacan bay maraysaa, shaqo wanaagsan bay maraysaa. Wasiir, ku soo dhawow.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis, wuxuuna sheegay in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay cadaaladdu wada gaadho, wuxuuna raaligelin ka bixiyey khaladaad lagu xidhay qaar ka mid ah warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Warfidiyeenka geestooda kale iyana waxay su'aalo ka weydiiyeen waxyaabihii kulankan iyo shaqada wasiirka.
Warbixinadii muddadaa aan joognay, wixii noo qabsoomay, wixii cadaaladda aan ka qabanay, wixii shaqo aan qabanay, wixii mustaqbalkan doonayna qabanno, iyadoo qoraal iyadoo hadal waa la wadaagay. Guddidu guddi diyaarsan weeye. Waxaan uga mahadnaqay inay shaqada ay fahansan yihiin, odayaal iyo waayeel iyo niman wax badan fahansan ay yihiin. Marka kulankaygu wuxuu daaranaan kulan shaqo, waxaanan doonaynay inuu shaqadu sii xoogeysato. Sidii wasaaradda cadaaladdu waxay wakiil ka tahay shacbiga Somaliland, iyadoo madaxweynaha uga wakiila duba habeynta iyo horumarinta cadaaladda. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida inay si fiican noola shaqeeyeen, na dhiirigeliyeen, na challenge kareeneen, nala xisaabtameen. Waxaa maxaad ka qabateen, waxaa maxaad u qaban weydeen, wixii oo dhanna waa ka shaafinay. Wasaaradduna qorshay leedahay. Marka aad iyo aad u mahadsantahay. Sidaan u yidhi, horta inaad u fahantaa muhiim ah, weriyo weyn baa tahay. Waxaan u yidhi cadaaladda Somaliland way hooseysaa, waxaan doonayaa inay sugnaato. Madaxweynahana waxa ka go'an in miskiinka iyo taajirka cadaaladda u sugnaadaan. Ina hadalka la kala jaro ma fiicna. Mana doonayno annagu inaanu sidii kuwii hore ama siyaasiyiintii hore inay wax qarqariyaan. War waxaan doonaynaa cadaaladda inaan si wanaagsan uga shaqeyno. Waanu wadnaa, guddidaa uga warranay wixii aan qabanay, guddidaa uga warranay, waanu soo bandhigaynaa markeeda iyo maalinteeda. Laakiin hadalka qofku yidhaahdo hoos yar, hadalka qofku yidhaahdo waxaa muhiima in sidiisa loo qaato. Marka annagu waxaan doonaynaa, ma iminkaan ku celinayaa, madaxweynaha waxaa ka go'an rabitaankiisa in cadaaladda Somaliland miskiinka iyo taajirka ay u sugnaato. Waa principle madaxweynuhu qaatay, uu doonayo inuu duba habeyn reform ku sameeyo cadaaladda si guud. Sidaa xildhibaanku sheegayna, garsoorku annaga way naga madax banaayin, garsoorku way naga madax banaayin. Wasaaradda cadaaladdu waxay xukunto, research sameeya, baadhis sameeya, way naga madax banaayin garsoorku. Waxay khaldaanna de sidaa xildhibaanku sheegay wax qaranka u yaallay. Way mahadsantihin. Horta beenta dekadaayo, weriyaa tahay, etigiska ilaaliyo. Shalay baa khaldanayd mise maantaa saxnayd baa kaaga fiican? Horta etigiska ilaali, qof wiil maynaa been baad sheegaysay. Annagu shalayna waxaan u dagaalamayno in xuquuqda muwaadiniintu ay xoogeysato oo sinaato. Qofka ibniaadanka waa la xidhi karayaa, procedurekii loo maray unbaa muhiim oo dembi waad geli kartaa, malaa'ig ma tihi, qofka ibniaadanka dembi uu geli karaa. Annagu markaana waxaan lahayn procedurekaa loo maro. Iminka wariyaashana de anigii maalintii dhawaad sheegee, iminkana waan ku celinayaa, wariyaasha wariye dambe oo si khalada loo xidhayaa ma jirto. Qofka dembi gala procedurekaa loo maraya. Haddaan kugu celinayaa, annagu raalli kama nihin, madaxweynuhu raalli kama aha. Wax allaala wixii khaladka dhacana waa aniga apologize ka bixinay, ee xukuumad ahaan apologize ka bixinay. Mana ogolin dadka muwaadiniinta in xabsiga sidaan sifaan sharci ahayn loogi. Marka procedurekii sharcigu maa muhiime dee qof ibni aadan aatoo dembi waa geli karta. Markaa horena waxaan lahayn in procedureka la ilaaliyo, iminkana procedure kuma doonaa in lagu dhaqmo. Anigu dee horta dadka ma xidho, fahano. Anigu hay'adii amniga ma wasiirka cadaaladdan ahay. Waxaad soo weydiisaa maxkamadda soo weydiiyo, xataa waaran ma loo soo jaray qofka muwaadinkaa la xidhay, maan loo soo jarin, soo weydiiyo.
Xukunada cadaaladda
Mahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirka tala wadaagga booliiska iyo bulshada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Wariye Yaasir Cabdiladiif ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland.
Magaalada Boosaaso ayaa laga furay kulanka tababar aqoon isweydaarsi iyo tala soo jeedin lagu aasaasayo warbixin guud oo ku saabsan xaaladda iyo baahiyaha kala duwan ee saldhigga Minjir iyo xulidda guddiga horumarinta xaafadda Biyo Kulule iyo korjoogtaynta booliska. Shirkan ayaana waxaa qayb ka ahaa Taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Bari, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadda. Guuleed Sadiiq oo ah la taliyaha xiriirka wasaaradda amniga iyo booliska ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulankan.
Mashruuca Puntland ku soo aadan waxa weeyaan kii koowaad, saldhigyo badan baa lagu dhisay, ciidanna waa lagu tababaray, manhajna waa loo qoray oo booliiska Puntland uu ku dhaqmo, iyo gaadiidna waa loo keenay saldhigyo. Marka mashruucan kale oo ku xiga hadda bilaabmayana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan wuxuu diiradda saarayaa isku xirka bulshadii iyo xaafadii iyo saldhiggii. Waxaa la xaqiijiyey saldhig walba xaafadda ku taal, nacam, 55% ama 60 inay u badan yihiin haween iyo caruur oo u baahanna adeega saldhigga, si gaar ahna ugu baahan. Marka si loo helo, waxaa weeyaan waajib ah in la helo gabdho badan oo dhallinyaro ah oo hadda kacaya inay ka mid noqdaan booliiska saldhiggaas oo u adeegaan haweenkii iyo carruurtii xaafadda degan. Sababtuu saldhigga ugu yaal xaafaddana waxa weeye inuu xaafadda u adeego. Marka barnaamijkan hadda la maalgelinayo waxa weeyaan laba saldhig baa la doortay. Labadii saldhig la doortay midna Boosaaso ku yaallaa, midna Garowe. Waxaana la xulay xaafadaha culeyska badan saarayin oo xagga dhaqaala ha noqdo, xagga amni ha noqdo, xagga hadday noqoto xataa bilicdii xaafadda culeys badan saarayin. Marka waxaa la doortay Mijir iyo saldhig Garowe ku yaal oo la yidhaahdo isagana Bari, saldhigga Bari. Labadaas baa waxa weeyaan u baahan hadda saldhigyada kale iyo xaafadaha kale markii la fiiriyey Boosaaso iyo Garowe, labadan saldhig iyo xaafadahay ku yaalaan baa baahi aada u ballaaran ka jirtaa. Marka sidaas baa loo doortay labada saldhig.
Hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqul insaanka ciidanka booliska Puntland ayaan Cabdilla Qarbe iyo taliyaha saldhigga Minjira Siciid Cali Cumar ayaa dhankooda ka warbixiyey muhiimadda kulankan uu leeyahay bulshada xaafadda iyo booliska. Ugu dambeyna taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Diriir ayaa furay shirka.
Wada shaqaynta boliiska iyo bulshadana waxay ku timaadaa waa boliiska iyo bulshada oo isdhexgala. Haddaysan jirin wax ka dhexeeya xiriir, hadde waxba amni ahaan iyo shacbi ahaan iyo boliiskuna waxma idinma tarayaan, idinkuna waxba ma ogaanaysaan. Marka intiina waxaa laydiin soo xushay, maadaama aad tihiin hormuudka xaafadda, inaad laydin soo xusho, nala xisaabtantaan, annagu idinla xisaabtanno, saan horumar u gaari lahayn oo bulshada iyo boliisku annaguna waxaan ku khaldannahay aad naga qabataan, idinkana waxaad ku khaldantihiin aan idinka qabanno, si loo gaaro nabadgelyo guud.
Wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye saaka inaan halkan u joogno, insha Allahu tacaala inuu inoo qabsoomo inaan tayeyno saldhigga booliiska Mijir, u helo dhismo dhammaystiran, u helo gaadiid, insha Allahu tacaala. Kusii fogaan maayo, insha Allahu waa iska furitaan. Innagana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inteennan oo ka soo qayb galay furitaankan inaan inta uu mashruucaasi socdo u dhabar adeegno, insha Allahu tacaala, isweydaarsano, gudubsano baahiyaha jira. Waxaan rabaa wakhtiga oo yar intaa inaan kusoo gebagabeeyo, insha Allahu tacaala. Wixii baahiyaada iyo wixii nidaama iyo wixii, insha Allahu tacaala, waxaan ku gudubsan doonaa qoraal.
Salaan ka bacdi, runtii waxaa arki kartaan maanta aniga taliya qaybeed ku-xigeenkiiba meeshaan ka soo qayb gallay. Ujeedka uga soo qayb gallana waa ahmiyadda uu noogu fadhiyo, cidda xambaarsanna waa idinka. Guuleed, hadalka aniga muhiimadda aan ku leeyahay waxaa weeye inaan shirkana idiin furo, idinkuna dhiirigeliyo sidaa hadhowdii waajibaadidii u gudan lahaydeen ama aada u wada shaqayn lahaydeen inaan idinku dhiirigeliyo. Laakiin waxaa ku wada shaqaynaysaan cidda idin baraysa waxay noqon doontaa cidda tababarkan iyo shaqadan wadda. Dabcan xaafadda Boosaaso waxaa laga doortay hal saldhig, iyadoo ay ku taallo toddoba saldhig. Halkii saldhigoo la doortay wuxuu noqday Minjir. Qayb baan ka ahayn in Minjir la doorto arrimo badan oo baahiyaa awgeed. Aasaaska la idinka rabo oo la rabo inaad qaadaan waxa weeye inaad isku xidhaaniin bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, oo qof walba qayb ka socdo, haweenka cidi ka socoto, Dhalinyartii cidi ka socoto, nabadoonnimadii cidi ka socoto, culimadii iyo wanaaggii iyo waanadii cidi ka socoto, qaybihii kala duwanaa bulshada loo dhan yahay iyo booliiskii ilaa iyo baaristiisi. Ujeedka looga dan leeyahay waa hal shay: in amni la helo, nabad la helo, dembiga dhacana la ogaado, lana soo qabto. Dabcan taas waxaa qaban kartaa idinku marka aa wada shaqaysaan, garataan shaqada aa wada leedihiin, mas-uuliyadda idin saaran. Marka hal qof baan waxaan rabaa inaan u sheego, qofka aysan ahmiyad weyn ugu fadhin marka shaqadaas inuu seminaarkan qaato, fadhiisto, dhegaysto, iska baxo, hadhowdi shaqadiisa qabsado, wax badan ma soo kordhinayso. Qofkan waxaa laga rabaa inuu siiyo ahmiyad weyn ballaaran oo bulshadiina ugu shaqeeyo. Calal aqal waxa ugu horreeya uu ka faa'iidayahay wanaag markaa ka shaqaysid, dee waa inaa Ilaahay ugu dhawaatid. Shirkuna waa inoo furan yahay, saasuu inoo ku furan yahay oo inoo ku socon doonaa insha Allah. Waa isdaba joog tababaradu. Qayb walba waxaa laga rabaa, qof walba waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo waxa la yidhahda habsantiga.
Yaasir Cabdilatiif, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaaniday gabgabaha wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanayo xafiiska telefishinkani kuleeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu iman doono Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.